Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, wakti kasta iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Khadiijo Axmed iyo Nasteexo Ismaaciil baa ugu soo horreeyay caawa. Tiimka caawa waxaa hogaaminaya Khadiijo iyo Nasteexo. Sucaad soo dhow, Sumaya soo dhow, guys, soo dhawaada. Habeen wanaagsan dhammaantiinba meel kasta oo adduunkaa ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Ya soo dhawaada guys, subax wanaagsan. Ma subax bay kuu tahay Sucaadi? Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, qof kasta xilliga ay u tahay ha soo dhawaado. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soo wada dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Baar soo dhowow, dhammaantii soo dhawaada. Baar, Canab, Queen, Hani Demon, Almas, yaa soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nabigana ku saliya. Waad caafimaad qabtaan soo maaha? Bash bash yar laqo, wax bariiska diideeda kuma jiro. Caawa sheekadu aad bay u adag tahay. Habeenadan waxaad moodaa sheekooyinku inay iska soo daba dhacayaan. Light hore ka saara please. Ya caaweenadan waxaad moodaa sheekooyinku inay si toosa iskaga soo daba dhacayaan, si toos ah. Habeenadan sheekooyinku waa wax lala yaabo. Inta badan waxaa ku jira waxyaaba mucjiso ah, waxyaaba aad la yaabayso, waxyaaba aad sanayso tanina adduunka miyay ka dhacdaa? Yaa teeda kale insha Allah caawa taxaniina waa sii dayn doonaa. Inantii xalay sheekeynaysayna insha Allah waan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Markaa soo dhawaada guys, soo dhawaada. Jump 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 jump. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Allah hayn sharfo. Idil way yar xanuunsanaysaa, u duceeya guys. Idil way yar xanuunsanaysaa, u duceeya inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad deg dega uu siiyo, ugu duceeya insha Allah. Ya okay, sheekadan bilaabaya guys. Waktigaa isguraya, waxa weeye waktigaa ka faa'iidaysanaynaa, waa inaan waktigaa ka faa'iidaysano. May maqashaa walaala?
Haabada waan ku maqlay Cabdiqaadirow. Tiimka dhammaantiina waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaale, aad iyo aad baan u dhowahay. Idilaa Allaha caafiyo, caafimaad sariican Ilaahay uga baryaynaa.
Aamiin yaa rabbi.
Iyo dhammaan tiim, dhammaan tiim adkaata dhammaantood.
Aamiin, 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 aamiin. Cabdilqaadir.
Islaamka dhammaantood, ummadda islaamka ee muslimiinta dhammaantood waynu wada Ilaahay baynu uga baryaynaa caafimaad taamayn Ilaahay ku wada.
Aamiin, aamiin walaala. Soo dhawow. Bismillaah, bisinka u qabo. Waxa weeye yaa sheekadii dilaaga waan sii deynaynaa guys. Caawa waxaan rajeynayaa isuga Tamaandho caawa hore inay u timaado rajeynaya, haddana qoraya Tamaandho si ay caawa hore ugu timaado. Caawa Tamaandho sheekooyinkeeda xilli horan bilaabeynaa insha Allah. Ya okay, Faadimo Tamaandhona waan u qoray, waan idin san idinla dadaalaya ka warama. Okay guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leediin.
Ina Axmed haddan soo galay. Sorry guys, waan soo habsaamay caawa, waan soo habsaamay, haddan soo galay. Soo dhawaada intiina soo gashay, like-tana hore ka saara. Allah idin sharfo. Okay walaa, inoo bilow sheekada.
Cabdulqaadir, oo sheekadan waa sheeko adag, hore horaan ka bilaabaya insha Allah haddii Ilahay nafta daayo.
Hadduu Alla idhaahdo.
Soo dhadhawaada, like-tana inoo saara.
Sheekadana aad bay u adag tahay, dhagaha soo taaga. Ku soco walaal.
Like-ta inoo saara. Xalayto aad baynu u dhagaadkaanay, waxay nagu dhacay garan maayo xalayto. Faadimo ay naga maqnayd, markaa aad baynu xalayta ugu dhagaadkaanay.
Walaala, ku soco, lagugu dhufeeyey.
Inoo saara. Hore horaan Cabdilqaadir oo ka bilaabayaa sheekada. Waxay ku bilaabmaysaa hooyada iyo aabahay waxay isku guursadeen gobol ka mida gobolada Soomaaliyeed.
Hayo.
Cabdilqaadir, hooyada iyo aabahay markay isguursadeen, ilmihii koowaad ayay dhaleen.
Horta waxaan idin weydiiyey sheeko kasta Isug walaal, isug.
Inaan ku noqday.
Sheeko kasta waxaan idin weydiiyey, maxaa loogu bilaabaa hooyada iyo aabahay u isguursadeen? Haddaama anaga guursan layn, haddaama gabadha bay guursan layd. Adkaata, intaas waa iga kaftan yaa. Ku soco.
Cabdulqaadirow, hooyada aabahay waxay ku curteen wiil bay ku curteen. Markay wiil ku curteen, wiilki wuu saqiiro, wuu ka noqday.
Haye.
Inan baa ku xigtay, inan labaad baa ku xigtay, inan saddexaad baa ku xigtay aniga.
Haye.
Cabdulqaadirow, saddex hablood baanu nahay. Hooyaday waa hooyo miskiina weeyaan.
Haye.
Aabahayna waa oday kulul, aada u kulul oo maxay xaafadaha iyo jiiraanada iyo qansaxood oo dhami aada looga cabsoodo.
Haye.
Hooyaday laakiin waa aad bay miskiin u tahay, miskiin dhaaf weeyaan. Islaamaha waxaan ku ihi, waxay dhahdaan, "Alla, islaanta yarada miskiin tahay." Xaafadahan jiiraanka aad xaafadaha way ka tilmaamantahay.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso, aabe maxayday, hooyo waxaan garaadsanay isagoo ku qayliyo oo markaa maxay hayday, hooyana miskiin tahay, aana juuq oo dhan.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, baryo markay joogeen, maxayday, aan soo yaro barbaarnay, aan maxayday, anigu ilaa 3 jir meelahaas aan ahay, aabbaha iyo hooyada way kala tageen.
Hooyii aabbo way kala tegeen?
Haa.
Markaa imse carruur isku dhaleen hooyii aabbo?
Afar caruura. Inan baa noogu weynaayo, wuu dhintay. Saddex hablood baanu markaa nahay. Labada hablood ee kale aniga mooyaane, labada hablood ee kale waa paralyze.
Oh sorry, paralyze.
Waa autism camal.
Ilaahay ha u gargaaro. Ku soco.
Dhulka kama kacaan, sariir bay iska saaran yihiin. Aniga markaa ugu yar baa markaa ka caafimaad qaba caruurta.
Haye, alxamdulilah dhaha dad caafimaad qabtaan. Dad badan baa caafimaad darro ku dhasha. Ku soco.
Cabdilqaadirow, soo barbaarayo hooyo markaa maxayday way waxbay maxayday ka shaqshaqaysaayo. Markaa hanti yaroo dukaan yar baanu lahayn. Markaa aabe maxayday hooyo furayo dukaankeedii yaraa iyo maxayday waxeedii iyo iyadoo sidii waxaan kudhi uga shaqaysanayso, aabe warqadeedii siiyey, sidii uu nooga baxay.
Haye.
Dukaankeedii baa usii hagaagayo, maasha Allah u noqday. Oo hooyo markaa subaxii markay quraacda noo dubto, dukaankeedii iyo suuqii iyo xaggaas iska qabataa.
Haye.
Anigu soo yara barbaarayo, marmarna way kaxaysataayo, cabaar markay xaggaa suuqa igu soo haysataabay dub ila soo noqotaayo. Caruurta iyo labada hablood ee markaa sariirta saarana gurigaan kusii xidhnaayo kaga tagnaa. Oo jiiraanka iyo xaafadahan kusii yara ballaminaa.
Haye.
Marmarna waan maxayday way igaga tagtaay, waxay igu tahaa maxayday, hooyo walaaladaa lasii joogo halkaa, maxayday waxaasi siiyo waa ka.
Haye.
Cabdiqaadir, marka halkaa marayso soo yara weynaadayo, iskuul baa laygu daray.
Haye.
Iskuulka, Cabdilqaadir, waxaan ahay gabadh aad markaa u qalqaali ahoo maxayday iskuulku aad bay markaa iiga soo cawdaan ardaydan, maxayday laayaa, kan baan dhirbaxa ku dhuftaa, kanaan feer ku dhuftaa, kanaan sii tuuraa, kanaan soo tuuraa. Aad bay markaa macalimiintu iiga soo cabataa.
Haye.
Ilmaha yar iminka iskuulka lagu soo daray haddana qalqaali dhaafka na naga kaxee, maalin walba hooya lay keena iyadoo gacanta lahayo laleeyahay iskuulka kusoo celinay inanta yar habaarka qabto.
Gabadh waalan baad ahayd markaa adigu?
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, macalimiinta weyga ashkatooda, waxay tiri horta bal intay soo degayso ay iskuulka la qabsanayso ee maxayday dee ardayda ay maxayday isbaranayaan, cabaar marka loo soo xariiqo ee casharka loo qoro, kaxeeyo la qabo markaa dukaankaaga iyo goobtaada ganacsi.
Haye.
Sidaasay markaa hooyo kadinka istaagtaa, marka lay xariiqay kaxaysaa oo markaa goobta ganacsiga ay la qabataa. Soo barbaaraya barye markaan joogay, Cabdiqaadir, waxaan bilaabay markaa inaan dee la qabsado iskuulkiyo, maxay dahay, ardaydii dee iska kay barato oo aan kan isdillo, kan isqabsano, aad markaa aan isu maxay dahay aan ardaydii isu barano. Waxaa noqday gabadh aad adagoo jimicsato, maxay dahay, murqalaho, hablaha yaryar waxaan ku uri laba laba madaxa isugu garaacda.
Haye, adkaatay. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, hablaha badankoodu waa balbalaarka, laakiin caawa gabadhani gym bay qaaday. Waa waxa weeye iyadoo yar oo dhowr iyo toban jira ay gym qaaday. Waa gabadh adag. Idinku laakiin balbalaarkaati. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan ka marayso oo aan maxay hayday, Cabdiqaadir, hal minute.
Yaa walaalo.
Hal minute.
Haye walaal, haye. Guys, light inoo saara. Sheekooyinku insha Allahu tacaala way adag yihiin. Caawa sheekadani aad bay u adag tahay. Waxa weeye xalay toolana waxa weeye shilkii dhacay waan idinka raaligelinaya. Guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Yaa waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, guys. Weligiin ma aragteen qof soo fadhiyo la xamanayo? Weligii team adkaatay, team ka indha adag, weligii ma arkin. Anigoo soo fadhiya xamanayaan. Yaa anigoo soo fadhiya xamanayaan. Bal ka waran anoo maqanna, maxaad umalaynaysaa? Anoo maqanna maxaad samaynaysaa? Marka ku soco walaalo.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso oo aan hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee iskuulkii aan kasoo hoyday, oo maalin kasta waxaan kuri dacwadaydu hooyo, waxaan kuri nafta laygaga jaray, naa naga qabo, naa naga qabo, sidii laylahaa. Markii dambe hooyo waxaa la ogaaday inay hooyo miskiina tahay. Adeeraa marka laygu yeedhaayo, la yidhahdaa, kaalayo naga qabo inanta yare, maxay aad adeerka u tahay? Adeerkayo aabbahay la dhashay markaa. Adeerkayo markaa magaalada yaallo, aabbahay la dhashay baa markaa lay sheegay, la warkaa naga qabo. Wuxuu yidhi, hee, ma gabadhii berigii lalahaa hebel bay carruurta u dhashay? Waar isma naqaan, isma naqaan buu igu yidhi. Oo sow ayuu yidhahdaa, sow maxayday walaalkay baa dee mu furin, maxaa gabadha markaa isugu kaaya jira buu yidhahdaa. Adeerkay waa oday xun weeyaan. Waa aabbahay buu markaa la dhashay. Ima qabto, dadka igama celiyo. Aniga haddii maxay xataa maxay layga gardaran yahay, ima yidhaahdo waa laga gardaran yahay. Anigu haddaan gardaranahay afaarahayga ma galo. Aad buu markaa maxay adeerkay qof xun buu noqday. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso hooyo maxayday oo ay hooyo dhibtaydii u taag weyday, hooyo waxay guursatay oday yar bay ayay hooyo soo heshay.
Hooyo ugu dambeyn oday yar bay soo heshay.
Haa.
Talo ma iska cibaadaysato? Saddex carruur ay haysataa iyo afar iyo shan, ma iska cibaadaysato? Waa markaa meelaha waa 55 jir.
Cabdilqaadir, oo may 55 jir hooyo maaha, iyadoo yar bay isguursadeen aabahay. Markaa maxay ahaydeen, maya, way yar tahay, 55 jir maaha.
Inan yarba waa caadi. Markaa ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso ayaa hooyaday odaygii yaraa bay isguursadeen. Gurigii buu noo adeera nala soo degayo, wuu noo yimi adeera. Maxay ahayd, subaxii waxaanu ka tagnaa markaa oo aniguna aan iskuulkayga qabtaa, hooyana goobteedii waxbarashada aadaa, hablahana de waa hablo maxay baarlayso qolkooda lagu soo maxay lagaga tagaa. Adeero hurdo xanuunsanaya. Maalin kasta adeero maxay wuxuu yidhahdaa, waan xanuunsanayaa, madaxay xanuunaya, waan caajisanahay, tegi kari maayo, ma shaqo tegi karo. Adeero maxay waa iska qof waayeen. Anigu dhibaatadaydiyo intaa iskuulka kama badiyo oo intaan meelaha dadka kusoo laynayo, intaan iskuulka qabto, intaan adduunka maxay tahay soo marayaabay waqti noqotaa. Markaan imaadana maxay tahay dabkaan shidaayo, dee carruurtii baa wuxuu kariya. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso way adkaanaysaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacaya talow? Ku soco walaalo.
Cabdiqaadir, way adkaanaysaa halkaa marka maxay aan marayno oo aan maxay sidii aniguna dhib loogi u ahay oo hooyana maxay meesheedii goobteedii ganacsiga ay aado, ayaa waxaa dhacday walaalahay waa dad dee habla iska xanuunsanayo oo maxay aan daryeel saasana qabin weeyaano. Maxay inantii markaa weyneydba markaan isaa cuntada siibaa fartay saa igu leedahay, markaa gacmaha ma qaadi karto, adin adin uma duwi karto, waa qof dee aan isqaadi karayn. Marka far bay saa igu tidhaahdaayo ii leexleexisaa. Anigu Waxba farka ma garanaya aniga qudhadkaygu, qof fudud baan hayo, isma idhaahdo xataa maxay bal hadda sii eeg iyo maxay ku leedahay iyo bal hadda indhaheeda waxay indhahaase u werwareejinaysa bal raacraac iyo waxaas isma idhaahdo, laakiin waan dareemay inay kolley waxay sheegayso.
Haye.
Iska wax cuntadaasaan siiyaayo, dabeetana meeshan iyo boodboodkaygii kama badiyo. Marka labada wax siiyo, haddaan doono intaan guriga kusii xidhaaba waxaan qabtaa hooyo iyo goobteedii ganacsiga iyo meeshaasaan qabtaa. Dhowr casho markay inantii sidii waxay tiltilmaantay waxay tiltilmaantay ay Gacanta ay leeleedahay.
Maxay kuu tilmaamaysaa? Maxay kuu tilmaamaysaa markaa?
Gacantay saa igu warwareejinaysaa, ayay warwareejinaysaa. Maalintii dambe waxaa dhacday adeer baa noo soo galay, iyadoo markaa aan wax siinayo boqolkaygii noogu soo galay adeer.
Haye.
Cabdiqaadir oo indhi bay saa intay galka uga soo saartay ba adeer sidaa u eegtay inantii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa ku soco.
Qoorta ma qaadi karto, gacan ma qaadi karto, farta oo weliba aanay awood lahayn bay saa u leexleexinaysaa. Markii hore u leexleexinaysay, markii dambena indhihii bay saa galka uga soo saartay.
Haye.
Markaa waan naxayo, waxaan isiri tol maxay sheegaysaa adeer? Waan arkay inay indhaha ku taagayso, laakiin wixii iyada iyo adeer ka dhexeeyey baan garan waayo.
Bismi illaahi raxmaan. Maxaad u malinaysaan? Bal guys, light saara please guys. Ku soco.
Cabdiqaadir, markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday inaan maxay inaan markaa aan eego walaashay oo aan indhaa la raaco oo aan idhaahdo maxay, ilaa anigu hadalkayga da way maqlaysaayo ma dhegelaa, laakiin dee iyadu wixii wax hadal kasoo bixi maayaan. Marka waxaan leeyahay, walaal maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Adeer maxaa ku dhacay? Markuu adeera naga baxay ee maxay guriga dee cidla waaqla noqday, waxaan bilaabay inaan aada ugu qayliyo.
Haye.
Walaal waxaad ii sheegaysaa imika ii sheeg maxaa dhacay, maxaa? Aad baan ugu qayliyo. Dabeetana maxay dee inantii waxba waan ka garan waayey, indhahaysaa iigu warwareejisay, maxay dee saasay indhaha iigu warwareejisay. Cabdilqaadir oo iskaga tegayo, adeer markuu soo galaba indhuhu inantu sida qof naxay oo kale oo wax la yaab arkay bay sidaa indhaha galka uga soo saartaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soco.
Soo barbaarayo, soo weynaadayo, maxay dee waqtigu waa iskurayaa. Iskuulkii sidii baan ayaan fawdadii uga wadaa, laakiin waxaan joojiyey arday maxay dee dhalinyaradii aan mar kasta maxay dee gidaarada isu taagi jiray ee aan marka aan guriga aan buugtaya waxaa dhigtaan dib u noqon jiray baan joojiyey. Markaa gurigiiba iyo caruur hablaayagii iyo baan usoo jeestay oo gurigii badi markaa kama baxo.
Haye.
Cabdiqaadir, maantii dambe ayay way adkaanaysaaye hooyo tidhi waxaan qabanayaa meel safara. Safar bay u baxda. Waxay tii gabadh yahay gurigu waa kaa, goobtii ganacsiga waxaan kaga tegay adeero oo sii hayanaya, adiguna intaa fasaxa iskuulka waan kaaga fasax qaadayaa, hablaha sii hay iyo gurigu waa kaa.
Haye. No, laakiin waxaa horta waa arrin adag, yacni xaajigaaga adigoo hadda carruur wata haddaad nin kala guursato, ilaa waxbaa kusoo geli kara, safar baa kusoo geli karta, meel baad u bixi kartaa. Carruurta dadkan lagaga tegaya waaba halisa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa balisilaaliya, waa balisilaaliya. Habeen kasta waxaad maqashaan waxaad la yaabaysaan. Ilaahay ha idin ilaaliyo oo carruurtana ha idin ilaaliyo. Bal is ilaaliyo oo bal carruurta ha laga warhayo. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in labada hablood markaa qol isku qol baanu seexanaa. Labada hablood waxay markaa saaran yihiin meel laba sariirood oo yaryar oo isu dhow bay saaran yihiin.
Haye.
Aniguna dhulkaan seexdaayo, waxaa joodari baa dhulka yaalo, dhulkaan seexdaa, bustana waan huwadaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii baan bartaydii seexday. Albaabka markaa qolka gurigan ku jirna waa guri yaro duugduugahoo albaabada dabadda oo dhan baa laska soo wada xidhaa, laakiin qolaalku furayaal male.
Haye.
Albaabadii dabadda oo dhan baan soo xidhnay. Adeeraa gurigii soo garaacay, goobtii ganacsiga soo xidhay, qolkiisiibuu galay, annaguna qolkayga baan galo, waan iska seexanay markaanu cashaynay kadib.
Haye.
Cabdilqaadir, markaa anigu waxaan dareemay inay marka adeera soo galaba inantu indhaha sidaa u naxayso. Waxaan is caawa waxa jira balaad hubsad.
Haye.
Hooyana caawa way maqan tahay, waxa jira caawa hubso.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan soo qaatay markaa maxay ahayd shaar iyo surwaal baan xidhay. Alaabtii markaa faraha badnayd ee maxay ahayd xijaabkiiyo diricii iyo wixii aan sitay waan iska bixiyey. Waxaan isku nabay markaa daahii qolka, sidaasaan daahii qolka isugu nabay oo aan isku liiq.
Haye.
Habliina waan seexiyey, leyrhkii baan baktiyey.
Waxbaba maxay halkii aan jiifsan jirayna bustihii markaan huwan jiray intaan saa u dhereriyo saa aan u dhigay ayaan barkintiina soo qaaday, saasaan u saaray, sidii qof ahaan baan ka dhigay, go-iina dhakadan ka huwi.
Haye, carruurta waa imse jir markaa?
Habluhu labaduba aniga way iga waawen yihiin, oo waxa weeyaan dee hablo dhowr iyo toban jir weyna adigu ilaa 17 jir mid way tahay, midna ilaa 16 jir way tahay, aniguna ilaa 13 jir, ilaa 14 jir meelahaasan.
Laakiin xanuunsanaya. Okay, ku soco.
Labaduba laakiin way xanuunsanayaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay maxay xaaladdu sidaa noqotay ayaa waxaa dhacday in maxay aan bartayda isku liiqay, isku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray, goor aan dee xil damba marka ahaa habeenkii laba markuu kala badhmo barhkii badnaa uu tegey, oo markaa cagi i gororeen oo aan tabcaan taagno, aan isleeyahay adaabaad iska seexatidba, ayaa waxaa dhacday albaabkii qunyar qof soo riixay. Qof markuu soo riixay, Cabdilqaadir, qofku aad yar aad yar u soconayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Anigu caawa dhan halkan aan ku jirayo waan daalay. Markii laakiin albaabka lasoo riixo, waad garanaysaa qof dee waa naxay.
Haye.
Ina yarna waa naxay. Waan naxay oo waan gariirayaa. Markaasoo waxaan isleeyahay anigaygii doonayay waxa jira inaan hubsado, anigii baa baqay oo naxay oo gariirayay.
Haye.
Cabdilqaadir oo qofkii soo socoy, soo socoy, soo socoy, sidaasu markaa toosh ugu ileeyay halkii aan jiifay buu toosh ku ileeyey. Wuxuu arkay inaan hurdo, barkintu ii dheer tahay, aan si fiican maxayday u hurdo baa.
Miyaad hurdaa marka adigu?
Dee xaggaan ku hurdaa? Bustii baan saa u jiifeeyo, cagaha usoo laabay oo goona hubiyey bustihaygii.
Okay, adu meel baa ku dhuumanaysaa, waxaad iska dhigtay sidii qof hurda.
Anigu waxaan isleeyahay dhulkii baan dee waxaan iska dhigay qof hurdo baan ayaan iska dhigay, laakiin anigu daahaan ku liiqanahay ee bustahaygiiba.
Adigu bustaad meesha dhigtay. Af Soomaaliga ku soco.
Cabdiqaadir, may fahantay?
Haye, waan ku fahmay, ku soco.
Barkin markaa bustihii iyo barkintii aan isa saaray iyo go-yan dhakada ka huwiyey buu aniga imoodaya, toosh buu ku leeyahay. Markuu arkay inaan hurdo ayuu i dhaafay.
Haye.
Cabdilqaadir oo kaaha marka dhulka lagu ileeyo waad arkaysaa qofka ilaynaya, kaahii baa dub ugu soo noqonaya. Guriga inta kale waa madow, laakiin kaahii uu isagu ilaynayay, tooshkii uu isagu ilaynayay ayaa dub ugu soo noqdo wejigiisa qofka. Markaa waan ka sugto.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan eegay, waan eegay kaanimi qofku toos baan u garanayaa wejigiisa, indhihiisa, qof igu cusub maaha qofkan, waan garanaya.
Yaa waayo markaa?
Cabdilqaadir, qofkii wuu idhaafay, wuu socday. Inantayadii weyneyd waxii sheegaysay, indhaha warwareejinaysay ayuu tegi.
Haye.
Inanta waa inan xanuunsanaysa, iska baarlaysa, adin waliba meel iska yaalo, qof intaas oo sano oo jiray oo aan intaas oo sano kicin weeyaan. Waxa markaa isku fasaxda bartaasaa lagaga qaadaa, labadaba anaa ka qaada, qof markaa kaca maaha.
Subxaan Allah, bal qofku wax ka dayay Ilaah been ku dhaariye, ka warma qof xanuunsanaysa oo dhareerka xitaa aan iska duwi karin. Subxaan Allah, ku soco.
Cabdilqaadir oo maryihii markaa aan huwiyey ayuu ka gurguray. Markuu ka gurguray, Cabdilqaadir oo hawshiisi bilowday.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ku soco.
Waan eegay, qofku waa adeer.
Haye.
Cabdilqaadirow, hawshiisii buu bilowday. Anigu weligay ma arag hawshan halkan ka socota iyo qofay ku dhacday iyo maxay day midna maan arag.
Haye.
Cabdilqaadir, waxay kusoo dhacday, ma qaylisaayo, war hayaay, waa wareey, ma tidhaahdaa, ma carartaa, ma aamustaa? Saasaan u gariirayaa. Halkii markaa aan taagnaa baa ila goy gaadhay.
Ilaahw nacafi, Ilaahw nacafi, aakhriya adduunba aamiin dhaha. Ilaahw aakhriya adduunba naastir. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, aad baan u gariirayaa. Adeer maxayday markaa hawshii meesha maxayday uu ka watay uu dhamaystay, wuu iska soo baxay. Maryihii inantii sidii buu u saarsaaray, wuu soo baxay, albaabku ka baxa.
Haye.
Cabdilqaadirow, qoortan albaabka saa uga sii leliyo, waan sii eegay.
Adeer maxayday wuxuu tuumbadii biyuhu tegey, biyuhu shubtay, showerka u aad.
Yaa uu iska maydhayaaba oo kufsigana ma iska maydhaa talow? Waryaadhahe, qof wax kufsaday oo ismaydhayaba uu isdaahirinaya. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo aniga markaa habeenka aad baan u muraara dilaacay, aad baan u ooyey, aad baan u qalbi jabay. Waxaan arkay wax aad aanan weligay arag maqal weeyaan. Inantu intaas oo dee sano anaa dee maxay labada hablood anaa u ciidan oo maxay markaa wax ka hagaajiyo, ka basriyo, dee u ciidana, intaa waxba ii sheegaysaa. Wixii caawaan hubiyey oo aan arkay.
Subxaan Allah. Okay, su-aal baan idin weydiinayaa. Gabadhaasi ma idinla tahay hooyadeed markay u sheegto inay aaminayso? Waalidka waad maqashaan, sheeko kastaad maqashaan. Idinku hadda caadi oo ay aragteen, wax idiin dhiman oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Idinkun baa la rabaa laakiin inaad ku dhaqantaan oo hadhow carruurtiina aad maqashaan ood ku badbaadaysaan. Ku soco.
Cabdiqaadir ow naxay, yaabay, gariiray, muraadilaacay, yaa ku og. Cabdilqaadir, hooye markaa uur bay leedahay. Ilmay markaa maxay day uurka ku wadaa. Way soo noqotay. Ilmo horena way u dhashay adeer, oo markuu dhashay bay ilmaha ayay qaaday oo ay baadiyaa geysay. Ilmihii labaadna uurkaygu ugu sidaa markaa adeer.
Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, hooyo way soo noqotay. Habeenkii oo dhan anigu barti baan ayaan marna ooyayay, marna fadhiyay, marna fakerayay, marna muraar dilaac ahaa. Waagii baa baryay, waan iska kacay. Markaa quraacdii iyo wixii markaa ayaa sameeyey. Adeer markaa subaxii midh quraaca umaan geynin. Waan soo qaaday quraacdii, intaan dubay baan ayaan kaga imi jikadaan kaga imi. Intii kalena intaan aniguna quraacday baan hablihiina usoo qaado, afkaan wuxuu ku gurguray. Iyadoo cagu i bakti yihiin oo gacmuhu i bakti yihiin oo aan gabadhaydii jiimka ciyaari jirtay murqaa dhisan lahayd laga soo hoysan waayey, hablaha yaryar iyo nimada yarba madaxa isugu garaaci jirtay. Waan tamar dareeyey, saasaan u jiitamaya. Gebigay waxaa moodaa in irbad in jirkayga wax lagala baxay baad moodaa.
Haye, waxa dee ugu weyn oo tacadiyon hablaha loo geystaa mama jirabi. Waxa ugu weyne gabadh loo geysta waa tacadiga, ma wax kalaa jiraba? Ku soco. Gabadh tacadi aragtay walaasheeda loo geysanaya oo weliba adeerkeed u geysanaya waa xanuun waxna aanay ka qaban karin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo soo socday oo maxay gurigii baan iska imi. Gurigii maxay ayaan ka shaqshaqaystay, maxay hablaayagii baa maxay ayaan ka hagaajiyey. Maxay Cabdilqaadir oo hawshii halkii un baan kasii watay. Aad baan markaa u muraara dilacsanaa anu weeya. Habeenkiiba maxay gabalkii markuu dhacay baan waxaan soo qaatay alaab baan soo qaatay, alaab markaa jaranjar yaro guriga noo taalay, biro oo guriga yaalay oo maxay gaari laga badbedelay, waxaasaan soo qaatay. Albaabkii baan markaa adkeeye, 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 adkeeye. Habeenkii dambe markaanu seexanayno, Habeenadii dambe albaabkii baan xoog iyo xoog u adkeeyey.
Fariid. Fariid, haye.
Waan iska seexday. Haddaan habeenkii qab maqlo, "War waayo, war waayo," baan dhahdaa. Dabeetana markaa cidiima jawaabto. Qalalow haddaan maqlo waan qayliyaa, cidiima jawaabto. Cidna markaa naguma soo riixdo. Cabdilqaadir sisaa ahayd baa hooyo timi. Markay hooyo timi habeenkii, hooyo timi habeenkii bay ayay gudoodi ku timi. Habeenkii hooyo way iska joogtay. Maalintii markay joogtay may qaban goobtii ganacsiga. Maalintii markii qadadii aan soo kariyay baan hooyo u yeedhay. Waxaan ku uri, "Hooyo, dhegeyso, war baan ku haya."
Waa kow.
Hooyo saas ayay eegto, waxay tii, "Naaya, naaya, rufiyan ma reerahan jiiraanka ayaad shiiday? Dee maxaad ii haysaa aya kale? Naa naga fadhiiso, inkaar kugu dhacday." Waxaan idhi, "Hooyo, maya, kuma hayo. Soo kaalay gurigeennan kaalay, gurigeenna wax ka dhex jira war mau haysaa horta adigu?" Naa maxaad aragtay? Naa iga tag, inkaar qabto bay leedahayo. Kaalay baan kuhi. Qolkii markaa hablaha lasoo galo, waxaan kuhi, "Hooyo, dhegeyso." Intaan sariirtii markaa inanta weyn ee baarleyska aan ku jif saa ugu fadhiistay, rukunkeeda inta saa ugu fadhiistay, baan kuhi, "Hooyo, halkan soo fadhiiso. Haddaad laba dhegood iga dhegeysanayso oo aad i maqlayso oo aad i aaminayso, anigu adeer ayaan inanteena weyn ku qabta."
Waa kow.
Habeen habeenada ka mid a inantu intaaba waxbay ii sheegaysa, indhahay werwareejinaysa caynkaas waxbaba intii aan hadalkii dambe soo waday baabay fara gorgor i qaadayo, labada indhood baabay igu dhufatay. Weligay hooyada iima gacan qaadin.
Waabay ku dhirbaaxday markaad u sheegtay inuu adeero walaalo ka habaystay.
Haa.
Bal waxaa ka waran adigu? Haye.
Ee hooyo maye, anaa ku qabtay, anigu waxaan ahay gabadh baan kulul, aan waxaan ku hooyo waan ku qaydiyay, waan ku arkay, waan arkay adeero oo maxay inantaa weyn baan ku qabtay. Waa ka inantu way fahmaysaa wax allaale iyo waxa la leeyahay, maskaxdeedu waa kaleer, hadalku kama soo baxayo, carabku xataa sidan u dheegan uu maxay uu kasoo laalaatamaya maxay marmarka qaar indhaha unbay saa u jeedjeedinaysaa, way og tahay waxa guriga markaa aanu ku murmayno, way garanaysaa.
Haye.
Inanta markaa indhihii bay galka kasoo saartay, aad bay maxayday iyay u dareentay in guriga dee maxayday hawshii la ogaaday. Aad way ooyeysaa, way ilmeynaysaa, madaxaysaa dhulka ula dhacaysaa, aad bay markaa muraar dilaactay.
Haye.
Waxaan ku hooya waa tahay inanteena ooyeysa, anaa ku qabtay, anaa arkay, dee haddaad qarinaysa qari. Us bay igu tahay hooya, qori mala wax intay soo qaadatay ayay taan taaga bay jebisay.
Bal waxaa ka warama adigu, Ilahay baa idinku dhaariyey. Ku soco.
Waad edab daran tahay bay tahay adeerkaa ubadkiina dhalay, imikana aan maxay tahay 9-kii bilood ku jiro, ilmo horena maxay tahay walaalkaaga horena idiin joogo, edab daradaa maalin dambe haddaan kugu maqlo waan ku beraynaya, ogow.
Haye.
Iska aamusay, inan yar baan ahay, laakiin ilaalo dheeraada ayaan ka qabtay hablaayagi.
Haye. Guys, like Sara, please. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ilaalo dheeraada baan ka qabtay hooyo. Markaa maxayday adeere waxay u sheegtay muuji, hooyo way umushay, hooyo ilmo labaad bay umushay, inan buu noo noqday.
Haye.
Ilmihii labaad markay noo umushay oo hooyo maxayday ay markaa umushii ku jirto ayay maxayday maalintii dambe waxaan ka maqlay guriga muran baan ka maqlay, adigu emi hooyo iyo adeer murmurmayaan. Markii aan xaggooda usoo dhaqaaqayna murankii waa la aamusay oo wax markaa murana maan maqal. Oo maxayday markaa hadalkii muud sii taagtaagmin oo dhibaatadii ma sii fara badan.
Haye.
Iska aamusayo qolkii markaa hablaha iyaga ma soo dhaafo oo aad baan markaa maxayday hablaha uga taxadaraa. Xataa markay hooyo markaa yara baxdo waan maxayday la sheekaystaa, waxaan ku dhahdaa maxayday waa la ogaanaya oo aabaan u sheegaya, hawshan way fara badanaysaa, ii aamu, ha ooyin. Waxaan isku dayaa inaan maskaxdeeda aada u dhiso baan isku dayaa, walaashay.
Haye.
Cabdulqaadirow, hadday adkaanaysaa adeero habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa nagu dhacday xumad baa nagu dhacday. Waanu xanuunsanay, hargab iyo xumad iyo adu waxbaa nagu dhacay. Adeera suuquu qabtay, kiniin iyo caano noo keen.
Yaa.
Kiniin iyo caano.
Haye.
Ayuu noo keenay.
Haye.
Cabdulqaadir, hooyo qolka joogta kiniin iyo caano soo liqsiiyey, anigoo markaa jiifo qolkaygii maxay tahay kiniin iyo caano i duldhigay. Labada yadii habloodna wuxuu siiyey markaa caanahu siiyey. Caanuhu markaa way kala wada xidhxidhan yihiin oo in waliba meel gaar ay ku xidhanta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ma kii hurdada tala? Ku soco.
Cabdulqaadirow, hablihii maxay hayday wuxuu ugu shushubay koob buu ugu shushubay inanta weyn qoorto. Adeera weligii inantayada maxay hayday habla iyaga uma naxariisan, eeryadooda kama soo wareegi jirin, wax ma siin jirin, kuma soo dhadhawaan jirin, naxariisu ma muujin jirin. Waan yaabay habeenkii, waxaan Ilaahay rabbigayow adaaba noo soo hadeeyey mala adeerkay.
Haye.
Inantii rooneed buu soo qabtay oo maxay hayday caanuu siiyey. Inantii kaluu soo qabtay oo anigu markaa aad baan xumadoonayo iyo xumad aadabay haysa. Inantii kaluu soo qabtay oo dabeetana inantii waxba way cabi weyday oo ilka iyo afka way kala qaadi weyday. Marka halkan madaxeeda ayuu saa u saaray koobkii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soco.
Cabdilqaadir, anigu markaa waxaan moodaya inay cabtay baan moodaya caaniyo inuu adeera madaxeeda caani dhigay ma arko. Wuu iska baxay markaa adeero hoo maxay wuxuu galay albaabkii intuu saa noogu soo celiyeyba hooyo qolkeedii galay. Albaabkii Cabdilqaadir waxaa soo celiyey markaa oo soo furay inankii yaraaye hooyo adeero u dhashay.
Haye.
Ayaa soo furay albaabkii oo noo soo galay. Marka aniga xumadii haysay markaan kaniinkii aan liqay ee aan caanihii wax ka cabay waan gamay marka.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan gamay inankii yaraa intuu idhaafay buu caanihii inanta dul yaalay buu ayuu laaca.
Inanka yar markaa waa kii adeer ka dhalay.
Waa kii adeerkay dhalay.
Haye.
Wuu soo baxay, dibadda wuu soo baxay. Wuxuu ku noqday markaa qolkoodii buu ku noqday. Inankii yaraa Halkan siduu u orordayay, halkan u marmarayay, halkan u orordayay buu hal mar istaaga ka dhacay.
Hal mar buu istaagi ka dhacay ilmihiisi?
Haa.
Haye.
Hooyo umul bay ahayd oo dee waanay xanuunsanaysay. Adeer baa marka halka daaradda marmarayay oo adeer baa arkay ilmihii uu la soo cararay oo halkan uu la carararay oo waar maxaa, waar maxaa helay, alla istaagu ka dhacay. Alla adeera wuu faahsanyay waxa inanka ku dhacay. Adeera intuu soo cararay ayuu eegay markaa caan koobkii uu meesha dhigay. Alla macaani buu cabay, alla macaani buu cabay, alla macaani buu cabay buu leeyahy.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caanihii ugu talagalay gabadha xanuunsanaysa ee baralayska ah ayuu ilmihiisii cabay. Tala muxuu ku daray markaa? Muxuu la qaylinaya caanaha ku jiray marka? Ku soco.
Cabdulqaadir oo ilmihii siduu marna guriga kadinkiisa ula gaadhay, marna guriga halka maxayday musqusha iyo jikada agteeda ula tegayaba, ilmihii nafti baa ka baxda, wuu dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Adeera markaa Maxayday wuu qayliyey, adeer wuu qayliyey.
Miyuu dhintay? Inaa lillahi. Guys, like saara please. 220 ba ku jirtaan, hamar like saara. Miyuu dhintay ilmihii yaraa?
Ilmi yaraa wuu dhintay.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilmi yaraa wuu dhintay. Xaafadii jiiraanka way soo yaaceen oo ilmihii maxaa ku dhacay oo ilmihii lala carariyo, dhakhtar baa la geeyayo, naloo soo geliyo, lasoo noqoyo. Ilmihii waxaa lasoo xaqiijiyey inuu dhintay. Xaafadihi jiiraankii baa noo soo galay oo wayna egeegeen oo marka qayladii adeer baan anigu kusoo kacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ku soco.
Qayladii adeer markaan kusoo kacay oo aan daaradda markaas isu taaganahay oo maxay jiiraanka nagu soo yaacay oo ilmi lala cararay, gurigii baan iskaga soo noqonayo, waan naxsanahay. Markaasoo waxaan leeyahay, ilmaha maxaa ku dhacay? Hooyo, hooyo iyadoo mula oo maxayday ilmihii yaraa u jiifo ayay ka daba carartay adeero.
Haye.
Adeer iyo jiiraankii ilmihii dhintay la cararay bay ka daba carartay. Xaafadihii jiiraanka markaa baad garanaysaa meel wax ka dhaceen oo ayay nagu soo uruurayoo. Cabdulqaadirow, hablihii baan markiiba saa weegay. Waxaan arkay inay inantayadii weyneyd ay sidaa u kala qalashay oo gacmihii iyo adimadii aanay weligeed kala saarin sidaa u kala qalaleen baan arkay.
Tii labada weyneeda xanuunsanaysay?
Tii weyneed ee xanuunsanaysay.
Ee caanaha cabtay.
Ee caanaha iyadu laacday.
Haye.
Waxaan arkay inay adimada gacmaha saa u kala saartay. Saasaan usoo qabtay. Xaafadihi jiiraankii baan kuhi, inantii gacmi bay kala saartay, soo yaacay, soo yaacay. Waa la eeg, waxa le bisinka oo inantu waa meydi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codkaata ku soco.
Inantii labaadna, Cabdilqaadir, saasay ku dhimatay. Inantii ilmihii dee dhakhtarkii laga soo qaadiyo, lasoo qaadiyo, gurigii la keenyo, laysku yaaciyaaciyo. Waxaa la yidhi maxayday alla waxaa laga soo iibiyey ninka maxayday waxaa laga soo iibiyey dee caano sunaysano, waa kaasoo dee laysku kici.
Haye.
Cabdilqaadirow, hal mar horta markiiba waxa yimi xaafadii, waxaa yimi booliis baa yimi oo jiiraanka wacay booliis oo markiiba saldhigaa lagu yaacay. Waxaa la yidhi nin baa kasoo iibiyey ninkan caano sunaysan oo reerkiisiibuu siiyo, dadkan reerkiiba uu madhay. Booliiskii markii la wacay baa adeer la qabtay. Waxaa la yidhi waxaad nageysaa dukaankii aad kasoo iibisay caanaha.
Haye.
Cabdilqaadirow, anigu waan fahansanay filimku halku ka socdo.
Haye.
Waayo anigu wixii jira waan arkay. Hooyana aamus bay igu tidhi. In yar kadib hooyo markay isku buuqeen waa kana suneeyey adeer.
Haye.
Inantii kalaan taataabtay, inantii markiiba dee jiiraankii iyo darisadii baa dee mare ku duubtay oo qof meydo oo jiiraankiibaa markiiba ayaa duuduubay. Tii kalaan eegeegayo, tii kale markaa way caafimaad qabtaa, waxba iyadu ma qabto. Walow dee qof dee iyaduba baarlays tahay, weliba taasaa yara taweyn baa yara ladnayd oo dee saa indhaha kale odhodhanaysa, iyadu indhahana xataa ma dhaqaajiso. Maryihii iyo wixii baan ku hagaagajiyay halkan agteedaan oohin la fadhiisto, waan ooyayaa. Ilmihii markaa qolka ka ooyayay ee hooyada dhashay baan soo qaado, intaan halka dhabta saaray. Hooyo way orordaysaa, halkan ay barooranaysaa, laba qof oo ay dhashay baa mar iska raaceen.
Haye.
Cabdilqaadir oo ilmi markaa labadii meyd waxaa la dhigay qol baa la dhigay. Booliiskii adeere kaxeeye baa ayaa qaaday oo dhakhtarkii markaa magaalada guud baa la qabadsiiyey labadii meyd.
Haye.
Ninkii dukaanka ee uu caanaha kasoo iibiyey iyo adeerna labadiiba waa la xidhay.
Haye. Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Hablo, waad maqlaysaan. Alla maxaa timaad kaatay wax idin bareen.
Gabadha hadda waxaan maqlay, aan arkay commentiga kusoo qoraysa, magaceeda ma raba inaan sheego. Waxaan umalaya waxaan oo kale aragto ku dhacay oo caruurteeda miyaa iyo ninkii qabay miyaa, ma aqaan. Waxay tiri, laakiin alxamdulilah waan ka badbaaday inantaasi soo qortay, laakiin ma moodi jirin bay tiri inay dadkao dhan ku dhacaan, aniga keligii inay ku dhaceen ba moodayay. Marka hablow, qofkaad guursataan iyo qofka idin soo imaadaba caruurtiina ka ilaaliya. Caruurtaadu rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, gabdha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, caruurtaada ilaali intaad ilaalin karto. Xitaa wiilasha hadda lama dhaafo. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso, anigu maxay ahaday, anigu waan ooyayaa, waan muraar dilacsanay. Xaafadii way maxay ahaday, way noo imanayaanoo waxay isku dayayaan inay isamarsiiyaanoo inay aamusiiyaanoo waxaas anigu ima marayaan. Waan ogahay adeerin waxaasoo dhan sameeyey, ila waxaan arkaya baabu sameeyey. Cabdilqaadir, markii maalintii de gurigii laga kala faaruqay ayaan cararo, waan baxsaday. Xaafadii gurigii waa lasoo buuxdhaafiyo, reerkii wuu sunoobay, caanaha baha lagu dhacay, adduunkii dadkii marba qofba wax buu leeyahay. Cabdilqaadir, anigu waan cararay, aabahay baanu tegay. Waxaan ku dhaha, aabow dhegeyso, arrinka nooca iyo nooca iyo noocaasa baa dhacay, maalinta nooca iyo noocaasa buu dhacay, hooyo halkaasay ku maqnayd. Markay timi hooyo waanu sheegay, waxaan ku uhi, hooyay, waxaasaa jira. Hooyo faragorgor bay igu dhufato, waxay tiri usnaaya. Halkii lagama raad raacin. Iminkana waxaasaa nagu dhacay, inanteeni weynaad aaba way dhimatay, inankii yaraay hooyo adeero dhashayna wuu dhintay. Adeera markuu arkay koobkii caanaha inanka yar ka caba, wuu qayliyay, wuxuu dhaha lacaani buu cabeeyey, maxay tahay, saasuu ku qaylinayay, waa ka.
Haye, walla waa fariid tani, Ilaah baan ku dhaartay, waa fariid. Booskii hooyadeed galleyd iyadaa gashay. Yaa booskii hooyadeed galleyd iyadaa gashay. Ku soco. Faragorgorku guys, faragorgorku waxa weeye marka saasoo kale lagugu dhifto, lagu dhirbaaxo. Saa laguma dhirbaaxayo, saasaa lagu dhirbaaxay. Faragorgor inta hore lagugu dhirbaaxay. Say wallaahi baa wax u sheegaynaa, say wallaahi. Yaa ku soco.
Cabdilqaadir oo adigu maxayday, aabahay qori buu soo qaatay. Qori markuu soo qaatay, dadkii oo dhan la ogaa arrinkii oo arrin dee maxayday qarsoomaya muu ahayn. Aabahay waa la qabtay, maxayday isaga qudhadkiisa markii maxayday la dee dadkii oo dhami dee arrinkii ogaaday, aabahay waxaa la ogaaday inuu dee dhibaato geysanay. Aabahay waa la xidha. Cabdilqaadir, aabahay waa la xidhay. Inantayadii kale maxayday adigu intii meeshii la marmarayay oo ayay sii xanuunsatay, xanuunkeeda wuu sii kordhay. Inantii markaa aad bay usii liidatay. Dadkii jiiraanka ayaa qaaday, waxay qabadsiiyeen dhakhtarkii, markaa ayay dhigeen. Iyada waa la baadhay, iyadu jirkeeda sun lagama helin. Sida labadan qof ee kale sunta looga helay, iyada sun lagama helin oo sunta may cabin. Jiiraankii baa markaa inantii dhakhtarka ku hayay. Anigu maxay waxaan bilaabay inaan markii la yidhi inantii waxaa lagu hayaa dhakhtarka, inaanan gurigiiba imanin, aan inantii dhakhtarkii ugu tago, arrinkiina aan sheego. Qudhadkaygu waan baqayaayo, de waan isilaalinayaa, ilaa arrinkii meesha ka jiray oo dhan baan sheegay. Aabana iyo waxa laygula soo taliyey inaan anigu islaaliyo. Cabdilqaadir, halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday ninkii horta maxayday inantii waa la iska aasay, inankii iyo inantii waa la aasay. Dee ninkii ayay ku caddaatay sheekadii. Inankii kale caanaha kasoo iibiyey, inankii waxba waa lagu waayey, waa la iska sii daayey. Waxaa dhacday markaa inuu maxayday aabahay qori qaato oo uu maxayday raadsado ninkii. Markii dee arrinkii ku caddaaday, reerihii markaa uu ka dhashay ninku baa yidhi, dee maxayday mar haddii arrinkii ninka uu inankaa ku caddaaday, dee waxaanu bixinaynaa magdhownshiyo inantii dhimatay, ila inanka isagaa dhalay.
Haye, bismillahi, one minute, one minute walaalo. Inantaas waxay soo qortay Caariye, waxay tiri, Ilaahay gabdhahena gabdhahay waxba igama tuso, laakiin aniga igu dhacday bay tiri. Aniga aabbahay ruma, aabaheed ruma waxaa ula tegey. Acuudu billah, waxaan afka soo marin karayna maaha. Ma badbaadin walaalo? Bal noo soo sheeg saad u badbaaday iyo siday wax u dhaceen. Bal adduunyadaa ka waran aad joogtaan, adduunyo aabbihii inantiisii wax ka dayaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Kumuu dhalin baan malaynayaa walaalo. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso aabahay qori buu qaatay. Aabahay qori buu markaa la wareegaalisanayaa dadkii iyo qansixii iyo quricii. Markaa maxayday aabahay ilaalo dheeraada baa loo dirayo, waxaa la yidhi hala ilaaliyo, isaguna de yuu dil geysani. Ninkii bixisay Iska teg. Maxay tahay adigu, inantii marka xaqeedii waa lasoo qaaday, qansax iyagii baa qaybsaday marka. Aabahay dee raalle kamuu ahayn, muu soo daynin ninkan. Maxay ahaday, adigu tol guudun baa ka heshiiyey. Dabeetana waxaa li mar hadday dee uu dee ilmihiisiba dhintay, markaa ninku dee hadduu doono maskaxiyan baa hayo, war looma hayo, nina caruurtiisa ma suneeye, inaga sii daayay baa la yidhi, oo sidii un baa lagu soo daayay adeere iyo maxay ahaday sidii lagu sii daayey. Aabahay markaa wuxuu bilaabay inuu aabahay goola aftamo oo uu maxay ahaday qori la wareego oo uu aabahay de sidii maskaxi uu aada u qafiifo aabahay. Cabdilqaadir, hooyaday ilmihii baa u hadhay markaa yaraa ee jiifay baa u hadhay. Iyada qudhadkeedu waxay iska noqotay qof markii horena miskiinada bay ahayd, markii dambena maxay ahayd dee arrin aada u weyn baa soo food saaray, waxay iska noqotay qudhadkeedu qof aan dee saaxi ahayn. Waxaa soo hadhay inantayadii xanuunsanaysay. Inantayadii aad bay usii xanuunsatay, inantayadii way geeriyootay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo inantayadii geeriyootay, anigu waxaan go'aansaday inaan hooyaday aanan meelay ka muuqato aanan istaagin, aanan ku xasuusanin caruurtayadii dhimatay, aanan ku xasuusanin hooyaday. Hadday hadalkii markaa anigu waxaan markaa iska qoomameynayaa inaan maalintii aan arkay waxaa inaan aabahay u tago aan u sheego inay ii fiicnay. Cabdilqaadirow, waan ka dheeraaday meeshii hooyaday joogtay, gobol kale aan tegey, gobolkii kale aan maxay ka shaqaystay aan iska joogay oo qasax ayaga ku badan yahay. Cabdilqaadirow, in badan markaan gobolkii joogay aan shaqaysto, aan inan maxay aada u karti badan hayo, gabadh maxay xoog weyn oo aan noqday, maasha Allahya ayaa Cabdilqaadir waxaa dhacday inan baan isbaran.
Adkaata sheekadu hadday adkaatay, wiil baa soo galay. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo inan baan isbaranay. Inankaas maxayday adigu waanu isnaqaanayo, waxa weeyaan inamadii aanu de iskuulka iyo maxayday meesha aanu beriyihii hore aanu kasoo wada baxnay. Wuu yaqaanaa inaan dhib la wahay inankani. Cabdilqaadirow, cabaaro adigu maxay intii hore waanu de walaaltinimo iyo baanu isku baranay, in badan baanu isdacdacaydayna, sidii ma u dhib badan tahay, maxay ardayda aad u leyn jirtay, maxay caynkii adigu sidaan isu dacdacaydayna walaaltinimo markaan isku baranay, marka dambena jacayl baana dhex maray, waan isjeclaan.
Haye, jacayl baa idin dhex maray, waad jeclaateen.
Haa.
Haye, qof aanu jacayl ku dhicin horta ma idinku jiraa? Ummadda Soomaalida gebigoodaba jacayl baa ku wada dhacay, laakiin jacayl ma aha, waa wixii meel gaadhay, meel buu gaadhay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, in fara badan baan inankii sheekaysanay, maxayday aad baan markaa inankii maxayday aan isu jeclaan. Midda kale waqtigaan isku dhaafiyaayo, intii hore oo dhan horta waqtigaan isku dhaafin jirayo, waxaa noqday qof dee geeriyeysan, laba saddex caruuro markaasoo ay walaalayihiin dhinteen, hooyadeed ay kala go-een, aabaheedu qafiifay oo uu maxay haday ay kala go-een, aan dee cidba ku tiirsanayn baan hayo. In fara badan horta inankaa waqtigaan isku dhaafin jiray. Cabdilqaadir, inanku inan ii wanaagsan buu noqday, inaan maxay aada igu wanaagsan buu noqday, inaan romantic-ga buu ii noqday, inaan maxay aad marka aan xalis dheeraada aan ka dareemo buu noqday. Aad baan isugu soo dhawaanay. Cabdilqaadirow, markaa inankii guur baan ku heshiiyey.
Inaad isguursataan.
Inaan isguursano.
Okay, part two-ga bartaasaan ka bilaabayna. Sheekada intii ugu adkeyd ba halkan ka bilowmaysa insha Allah. Part two-ga intaynaan gelin, horta waxaan idinka raali gelinayaa xalay sheekadii taxana ahayd inaynaan gelin. Maxay ahayd toy sababo badan awgood like-too saari weydeen. Faadimo ballan lahayd, harimo badan baa isbiirsaday hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin caawa Faadimo horey usoo geli doontaa, horaan ka bilaabi doonaa. Intiina aan ogeyn hadhow ha odhana maxaad nooga hor bilowdeen. Faadimo caawa horey kasoo qabsanaysaa, horan sheekada ka bilaabana hadduu Ilaahay dhahdo. Saa ula socda sheekadii taxanahay iyo sheeko kale oo cajiiba labadaba insha Allahu tacaala. Waxaan sameyneynaa horaan ka bilaabana. Guys, intaanan kan ka bixin, like-ta saara please, like-ta saara. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego arrinkii iPhone-ka. Ilaa hadda waxaa ugu horeeya gabadh la dhaho Hani Deman iyo Ina Axmed. Intaan ka xasuusto, Ina Axmed iyo Hani Deman baa ugu horeeya. Waxaan rajeynayaa labada hablood ee commentiga hogaaminaya wiigan inay ku guuleystaan insha Allah hadiyadda iPhone-ka.
Maalmahan qabtayna wax yar baa ka dhiman. Marka iPhonekaas labada hablood inay ku guuleystaan ma rajeynaya sanadkan, hadduu Ilaahay dhahdo. Taan la socda. Intiina kalena weli tartan kuu furan yahay, taa ogaada. Laakiin ilaa hadda Hani Dheeman ma aqaan, ma iPhonekii wax ka ogeyd, ma dar Ilaahay wax iskaga soo qoraysay, dadka ugu horeeya ku jirta. Okay, like saara guys, hal mar like saara. Dawsa, adu waxba ma soo qortid babe. Like saara. Fuaad, wallahi waa lagu guuleysanaya. Weliba qof tiimka kamida waa bixinaya, anigu ma bixinayo, aniga maaha ka bixinayo Fuaadow. Aniga iPhone u baahan, laakiin qof tiimka kamid aba intuu aniga ila dhaafay ayuu wuxuu yihi asxaabta commentigan siinaya iPhone. Adkaata, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you online, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Okay guys, kan waa xidhaynaa. Please, waxaad samaysaan intaynaan kan xidhin, please hal mar like saara please. Ya ha usii hambalinin, laakiin waa la dhaafi karaa, waayo maalimo badan baa hadhay. Waa la dhaafi karaa labadoodaba. Caawo keliya tu qof ku dhaafi karaa iyo habeen dambe iyo waa las dhaafi karaa. Aad ha ugu hambalyenin hablaha. Ya aniga Sacuudiga 10 faradi jaree, aniga waxaan bixinayaa. Okay, like saara ina mariya guys. Waxaad soo qortaan part two, soo qora guys, please, part two, let's go.